Dadka maxay kuu malaynaya mataqaanaa doqon markaad daacad tahay? Wallaahi bilaahi doqon oo lagu malaynaya. Ala maxaa wanaag sameeyey oo wixii la rabo layga samaystay, laakiin mar buu soo baxaya insha Allah. Maanta wallaahi yani dadka qaar aa wax geli kara mugtahay. Maxaa la dhahayaa, alxamdulilah, ilmaheyga ani ilmo laga hadla ma jecel. Ilmaheyga maanta anaa hooyo aabo ah, cid maanta garab igu siiso ma jirto. Runtaa fiican mugtahay, walaahi Ilaahay mooyino cid kale ma jirto. Yaa aniga Ilaahay nama dayicin, alxamdulilah. Wax iga halaysan ma lahan. Waxaa haystaa Soomaali jecel. Dadaa waxay rabaa inay Soomaali soo jeediso, laakiin qof walba Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay ma aragtay, qafuur raxiim waa, qof walba Ilaahay wuu arkaa. Maanta gurigan hadday ku xiran tahay yaa ku og? Ilaahay baa ku og, bili-aadan kuma ogo. Gurigeyga ana qof bili-aadan ilama joogto, aniga iyo ilmaheyga iyo Fardowsa bisa isla joogno, qof kale oo nala joogto ma jirto. Ma fahanteen? Maalintii YouTube-keyga duubtaa, habeenkiina TikTok-geyga iska soo fadhiistaa, koombaba soo dhigtee. Laakiin go-aan waxaan ku qaatay inaan qof dambe ka hadlin. Go-aan waxaan ku qaatay anoo oynayo dambe in lii arkin. Ya bili-aadanka daciif waaye. Waxyaala waxaa jiraan oo ka awood badanayo oo ilintaada aada qarsan karin ay jiraan. Marka anyway, alxamdulilah, ana hooyaday markasta waalidkayga waa ii duceeyeen. Qalbigaa mar hadduu nadiif yahay, ma aragtay, wallaahi bilaa wax ku dhawaayo ma arkaysid. Laakiin inta xaasinimo lagu jiro, ma aragtay, qof horumar gaaraysa ma jirto. Anigana adduunka xaasinimada uma baahay. Anigana adduunka xaasinimada anaa u necbahay. Ilmahayga anaa u shaqaysto, anaa maanta wax walba u qabsado. Yaa ana maanta ilmahayga wejigood ma soo dhigi lahayn, leano fiir idinka intaan 900, 900 YouTube-kayga wax yariisaa ka dhiman. Muscab ma soo dhigi lahayn, Naciimo ilmahayga sidoo kale ma soo dhigi lahayn, private inay ii ahaato, leano maanta oo dhan idinka ilmihii waa weydiinaysiin. Maxaa la dhahaa, maanta dhan ilmihii waa qarqarinaya. Ilaahay ma qarin, Ilaahay adduunka Ilaahay ha keenay arsaaqadooda. Ilaahay ilmaha arsaaqadood bay wataanba. Yaa maanta anaa jeclaystay inaa ilmaha idin baro. Go-aanka anaa qaatay, waa soo dhigay. Ma laga yaababa inaa muuqaalka maanta oo dhan ah kasoo badbadiyo? Maba laga yaabo. Waxaa laga yaabaa maalintii, isbuucii inaa hal mar na soo deeyo ilmaha aa aragtin. Inta ka horeysa anuu routine duubaayo, prank-igeyga duubaayo, vlog-geyga duubaayo, adduunkeyga qabsanayo bes. Laakiin 24 saac intaan social media ku jiro hal mar inaa keeno oo halka maalina banaanka u wado inaa la arka maahane, inta ka horeysa anu ma soo dhigayo. Ilmahana views maba ku raadsanayo. Views ana nafteyda aa u heli waayo, yaa maba ku raadsanayo ana, ma fahanteen? Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin inaa ilmaha views lagu helaa, laakiin aniga views aan keligay heli waayo, ilmuhuna ku helayo. Ilaahay wuxuu ii qoro, Ilaahay wuxuu isiiyo unbaa maraya, ma fahanteen? Yaa haddana ana nolosheedu way qurux badan tahay, guriga keligeyga deganahay. Haddaa baahana, haddaa dherganahay, Ilaahay unbay. Walaahi anigu aana qaatay inaanba dambe aana hadlin, aana oynin, aana qaylinin. Yaa waxaaba ogahaaba Ilaahay wuxuu ii qoro inaa maraayo. Ina maca alcusri yusra ala dhahay, ma fahantay? Dhibka laguma waaraayo. Alxamdulilah, dhib ima haysto. Waa soo kacaa, ilmaheyga waa ciyaarsiistaa. Firdowsa ii joogta, khayr Allaha siiyo, ayadaa garab ii ah maanta, ayadaa dhibkeyga og. Yaa ilmaheygana iyadaa ii hayso. Walaahi cid kale oo bili-aadan oo maanta ii joogo ma jirto. Maalintii ilmaheyga Firdowsa ii hayso, haddaa ani joogin anaa haysto, haddaa maqanhana ayadaa ii hayso. Cuntadeeda u karsadaa, gurigeyga hagaagsadaa, banaankaasaa geeyaa, waqtigaa siiyaa, waa ciyaarsiiyaa. Yaa wallaahi Muscab markaan soo gudayay qof bili-aadan ma ila joogin. Yaa waxaa dhahay wiilasha hadday waaweynaadaan lama gudi karee, xanuunay arkaan weerarfaadayaane, intay goorey goortaha gud. Wallaahi bilaah, Kamaal iyo Saabir kheyr Allaha siiyey, ayagaa maalintaas ii imaadeen, way ii gudeen. Maxaa la dhahaa, ayaga ilahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah.
Yaa kuu soo haray? Maalintaa naa il gudaayo, maalintaa naa il gudaayo. Muuqaalka waaba aragteenba. Muscab markaa gudaayo muuqaalka YouTube yaalaa, private geliy. Waxaa private u geliy waxay tahay lacag maan ka sameynin. Haddana ooyintiisa YouTube-ka kusoo fagtay, ooyintiisa meesha ku jirtay. Taas waa ku liiga ogolaanin inaa waa liiga xiri. Marka muuqaalka hadda waa ku jira, waa soo daawan kartiin. Xataa Muscab keligeygaa watay, Kamaal iyo Saabir ay la socdeen, kan kale Naailna waxay ila socdeen, Ifraax iyo ninkeeda ay la socdeen. Maasha Allah. Maxaa kusoo haray? Maanta Firdoosa ila joogto. Haddaa wax u baahanahana.
Ragga iskuma jiree, nin doqon ah oo aanan garanaynin maanta maqaamka gabdhaha ay joogaan ayaa horta gabadhan ee u dhahday. Gabadhan waa wada taqaaniin, waxaa lagu magacaabaa Atriisha Baadiyo. Gabadhan waxay joogtaa dalka Malaysia maalmihii ugu dambeysay, laakiin waxay joogtay magaalada Muqdisho, inkastoo hadda laakiin ay dib ugu laabatay Malaysia iyo sidoo kale caruurteedii. Gabadhan tan iyo maalintii ay isguursadeen ninkaa lagu magacaabo Nuurdiin KL, waxay maalin walbo ay soo gudbisaa cabasho ayadoo sheeganayso dhibta iyo rafaadka uu ninkaasi gabadhaasi u geystay. Maxaan marka isweydiiyaa oo caqligayga yarkaa markaan dib markale aan u raaca raaco aan isweydiiyaa oo weliba aniga aan is idhaahdaa, maxaa sababi karo, maxaa qasbi karo in maanta nin rag ah oo weliba rijaal ah in maanta xaaskiisa baraha bulshada intay soo fadhiisato, inay ayadoo oynaysa ay soo fadhiisato? Gabadha adiga kuu dhaxday xitaa haddaa kala tagteen inaad xumaysaa maaha. Qiso yaroo waxaa jirtay ku saabsaneed gabdhaha mar walba la xumeeyo, waxyaabaha laga dhaxlaa, caqaba xumada iyo weliba dhibta laga dhaxlaa ragga qaar ay ka dhaxlaan. Qiso yaroo jirtaan idin kaga sheekeynaya. Waxaa jiray nin mar walba xaaskiisa laqdaba la dooni jiray, yacni mar walba wuxuu dooni jiray in xaaskiisa uu dhibaateeyo. Mar walba wuxuu dooni jiray xaaskiisa inuu u arkaba inaysan u ahayn first choice, uu u arkay inay tahay keliya qofuu marna isku ilaalinayo, marna uu iska ilaalinayo. Waxaa ku dhacda markii dambe maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa in ay dhacday inay kala tagaan. Kala tagii xaaskiisa ay kala tageen ayay adduun uusan horay isaga u wajihi jirin iyo dadaysan horay isku arki jirin iyo meelo markii xitaa ay dhacdo inuu nafis uu raadinayo xaaskiisuu ku nafisi jiray sida caadada ah. Laakiin markay kala tageen wuxuu dareemay in adduunkii ay kusoo faktay, in meel walbo uu jihaystaba laleeyahay, soo ninkii xumaama tihid, soo ninkii xaaskiisa dhaqan waaye maaha. Xilli fiican bayna aheedoo ee laysdhihi karo dadka xilliga ayada ah joogay waxay ahaayeen dadyow ninkii gabar xumeeyo la calaamadeyn jiray, la dhihi jiray xitaa gabar dambe yaa la siinin. Maalin dhaweyd sheekh baa ka sheekeynaya, Allah khayr siiye, wuxuu yidhi ragga gabdhaha xumeeyo yaana la siinin gabar dambo, hala midibta kooro. Gabadha iyadana ku dheesho ninkeeda, weliba sumcaddiisii sharaftiisa dishaana, gabadha ayadana sidoo kale hala midibta kooro. Waana mid ugu wanaagsan aan isleeyahay maanta dadka qaar cashir way ku baran lahayn. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, ninkaa hadda maalin walba gabadhan way qaylisaa, meel bay soo fadhiisataa, caqabad bay sheegataa, dhib bay sheegataa. Hal maalin maana arkin asagoo intuu gabadhii u tegi ku yidhaahday, waxaad sheeganaysa jooji, ani korkaabay cuncuni lahaabe, iska dhaaf mid ilmo ii dhashay, mid aan xiriir wadaag ahayn haddii aan arki lahaa iyadoo intaas oo dhan iga tabanayso, intaan u tagoon madax ka dhunkadaan dhihi lahaa bal raali noqo. Xitaa in ay maalin dambe soo fadhiisanin, wax walbo ay jeceshaa u samayn lahaa, inaysan maalin kale bulshada soo dhex fadhiisanin, si walbo ay jeceshaa u samayn lahaa. Laakiin ninkan waxaan arkaa inuu yahay dhaqankii lagu sheegi jiray reer Banaadiriga ee cadcadka lagu sheegi jiray inuu la soo baxayo, oo ah in maxaa iga gala ayaga dham dadka ay ku dhaqmaan. Qowmiyadda waxaa la sheegay inay yihiin dadka keliya ee maanta hablaha u arkabo inay yihiin dad aan nooleen oo waxba ka jir inaysan ahayn. Ilaahay subxana wa tacala gabadhan ha u gargaaro cabashadan faraha badan iyo waxaan ay sheeganaysana ayadana qalbigeeda Ilahay ka tiraan leen. Muuqaalkan kusoo meeraya ilmaha la koriyo gabadha miskiinta, muuqaalka waa la gaarsiiyey.